Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sida la ii soo dhoweeyey. Waxaan ku faraxsanahay meesha quruxda badan ee la iiga bilaabay oo aan rabo inaan ku beeniyo Goojacade geed ma laha. Meeshaan inaan soo saaro waa oo idhaahdo Goojacadde alaabtaanay qabtaa. Alxamdulilaah, ani kuma soo tala safar dheer oo aan ii diyaarsan oon ku imaanayo oo ay noqonaynin inaan keligay iska socdee, wax waxgal ah ay noqonayaan. Waana imaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana inta aan joogo meelo badan iyo wax badan waa kala babaranaa. Dagaal kii lasoo gala mid yaru ahaa, dagaal layska hor imaanayo oo ahayd oo waqti ku dhammaanayo, laakiin waxaan horyaala dagaal aan waqti dheer raba oo shaqo badan raba oo dhex u xirasho raba, si ay u muuqato in dadkaanu ay isku filan yihiin, midnimada Soomaaliyeedna ay raadinayeen ay dhab ka tahay. Laakiin intaan xabadda isku riridnay, haddii aan tallaabo kale sii qaadi weyno, midnimadii la raadinayay ma imaanayso. Deegaankan hadda sida naloo sheegayo waxa waaye meeshii gumaysiga lagala diriray oo Soomaalinimo lagu raadinayo. Haddana dagaalka socda wuxuu ahaa meeshii Soomaalinimo oo mid ah lagu raadinayay. Kaasna wuxuu noogu soo rumoobi karaa markaan dhexda xiranno oo dagaalka kululoona soo haaya aan uga gudubno. Biriijka aan uga gudbaynana waxaa waaya inaanaan kala qaybsanaanin. Dhulbahante iyo Faqashini waa dad isku mida, isku dhaqana, wiil iyo ab waa isku hal. Faqashini intaan ka arkay, intaan ku dhex jiro oon la shaqeynay, un Dhulbahantana yihiin ama kasii shisheeyaan.